Horta aabbaha maxay u dil rabta adiga?
Laba farood buu ii taagay.
Calmiskaas see ku tagtay Puntland, see ku tagtay?
Yacni waxaa maray Beledweyne, maray Gaalkacyo, maray Garowe, maray saasa ku tegey.
Eedeysanaha xanaaq uu ka xanaaqsan yahay aabbihii ayuu ugu biiray kooxda argagixisada Al-Shabaab, qorin uu la goostay.
Waxba kama jiraan, hal meela kama bilowna.
Eedaysanay Indhoy dhacdo muruga leh ayuu horay u wataa, taasoo ka turjumaysa sida fikirka qaldan iyo marina habaabintu u burburin karaan xitaa xiriirkan ugu qaalisan, kan aabbaha iyo wiilkiisa. Sharwadihii shirqoolka dilkaha u maleegay aabbihii. Dhinaca kale waxaa inala jira daktarkii traamadoolka khawaarijta duri jiray ee taleefankiisa loogu tegay 28 lambar oo ku kaydsan hal eray, 23 lambar oo ku kaydsan hay, 10 nambar oo ku kaydsan OB. Maxamed Cumar Cabdi Xaashi, digtoorka, 2014 ayuu ku biiray nabadiidka, waana isagoo wax ka baranaya macadka Alqiima ee Buulo Fuulay, gobolka Baay ku yaala, muddo 5 sano ah. Xilliga waxbarasheedkiisa ayaa loogu kordhiyey 2 sano oo tababar caafimaad ah, kaasoo uu ku qaatay hosbitaalka argagixisada ee Buulo Fuulay, hoggaankana uu hayey horjooge Daktar Cabdiraxmaan. Kadib tababarkii ciidanka jabhadda ayuu ku maray muddo 3 bilood, isagoo bartay sida loo isticmaalo hubka sida AK PKM, RPG. Waxaana amiir uu ahaa Ismaaciil Dubad. $30 oo mushaar ah oo loo bilaabay intii uu ardayga ahaa ayaa markii dambe isu beddeshay $80, sababtuna waa inuu dhakhtar yahay. 2023 ayuu xaadiray buuraha Calmiskaad si uu uga qayb qaato dagaaladii deegaanadaasi ka dhacay, isagoona ahaa dhakhtar ka daaweeya xubnaha khawaarijta ee ku soo dhaawacma dagaalka muddo 8 bilood ah, traamadoolkana dura. Waxa uu yimid Muqdisho iyadoo qorshaha uu yahay in la hormariyo xirfadiisa caafimaad, waxaana uu ku soo degay guriga adeerkiis Cumar Cismaan Xaashi oo geeriyooday kadib imaanshiyaha eedeysanaha. Digtoorka ayaa Muqdisho ka bilaabay macalinnimo habeenkii ah si uu isu qariyo, isagoo dhanka kale wax u baranaya khawaariijta si mar kale uu ugu adeego xirfad sare. Eedeysane Maxamed Cumar Cabdi Xaashi, digtoorka, ayaa taleefankiisa loogu tegay 28 lambar ku keedsan hal erey bara, 23 lambar oo ku keedsan hay, 10 lambar oo ku keedsan OB. Habkan ayaana ah shaxda caadiyan ay isticmaalaan xubnaha amniyaadka si ay u qariyaan heybta horjoogayaasha iyo xubnaha ay xiriirka la leeyihiin.
Aniga Al-Shabaab anoo yar ay wateen, waxay geeyeen goob waxbarasho. Kadib markii waxbarashadii geeyeen, waxay geeyeen meel caafimaad ah aan ku baranayay. Kadib muddo dheer kadib waxaa lii qaaday buuraha Goolis. Markii aan caqliyeystay oo aan gartay dhibaatada meesha ka jirto iyo in waqti badan iga lumaayo, waa isaga soo dhuuntay. Anoo hadda iska joogo magaalada Muqdisho oo xaafadeeda joogo ayaa la soo qabtay.
Adi intee ku dhalatay?
Wallaweyn.
Meeshay kaa wateen intee waa marka?
Baadiyaha Walweyn.
Markaas intee ku geeyeen?
Waxay geeyeen Buulfulay.
Meesha wax ku barata marka?
Aa, Buulfulay macad ku dhameeyey.
Macad oo?
Macad caadi, diintii waxaas lagu baranayo.
Aha, kadib?
Kadib waxaa la geeyey goob caafimaad oo 2 sano ah. Markaa dhamaystay waxaa lii bedelay gobolka Bari.
Intee ku taalaa goobta caafimaad oo ku baratay?
Magaalada Fulay ku taala, magaalada ku taala.
Ayagaa ku geeyeen miya?
Ayaga ay geeyeen, haa.
Ma iyagaa iska lahay meesha dhanba?
Haa, goob caafimaad ay leeyihin waa.
Meeqaa markaas uga baxdeen meesha? Meeqa qofood wax ka baranaysa?
Adiga kulli dadka dad 300 ama la ahayn, laakiin aniga saddex qof anagu waa xagga noola bedelay.
Macadkiina saddex qofaa laga qaaday miya?
Caafimaad saddex qof loo qaatay. Kadib goob caafimaad nala geeyey oo lagu baranayo. Marka meel isbitaal nala geeyey, 2 sana marka isbitaalka baraatika iyo casharna lagu siinaa. Kadib waxaa lii qaaday aniga gobolka Bari, waxaa lii geeyey buuraha Calimadow. Markii lii geeyey kadibna Calmiskaad liisoo gudbiyey. Marka Calmiskaad anoo 3 bilood joogo aa kasoo tegey.
Calmiskaas see ku tagtay Puntland, see ku tagtay haddii aad Buulo Fulay ku baratay caafimaadka?
Sax.
Ruudkee martay?
Yacni waxaa maray Beledweyne, maray Gaalkacyo, maray Garowe, maray saasa ku tegey. Intaas ayay wadeen.
Qofba qofku ku dhiibaya miya macnaha?
Haa, qof qof uu dhiibay, haa.
Kadib meeshaa tagtay?
Meeshaa tegey marka waxaa dhacay dagaal Daacish oo u dhexeeyo.
Shabaabkii Daacishka?
Haa, u dhexeeya, haa.
Goormee ka soo tagtay?
Waxaa kasoo tegey 2023-ka bisha toddobaad oo qiyaas ah inayd.
Dagaalada hadda markay dhacayeen oo Puntland dagaalada waa joogtay macnaheeda?
Haa, bilaawisaan joogo, dagaal koowaadaan joogo.
Markaas oo kale oo maamulka lala diriraayo, ma shabaabka iyo Daacishka ma isku safaa?
Ayagaa isku dhexsanaayo, ayagaa isdiriraayo.
Meesha markaad tagtay see u howlgasha markay meel aadan aqoonin oo dadkooda aqoonin aad tagtay, soo maaha?
Ma waa badan. Aniga waxaa qaabilsanaa bis inaa dadka dhaawaca duro bisa qaabilsanaa. Dadka dhaawaca inaa irbadaha xanuuba biyaha duro bisa laga geeyey meesha.
Meeqaa ku joogtaan markaasoo kale dhaqaatiirta?
Adiga waa badnaynay oo 30 qof ama lahayn, waa badnayn.
Daacishka iyo markay isku dhaceen shabaabka, see wax u dhaceen? Shaqada ka qabateen maxaa ka mid ahaa?
Aniga koley shaqadan ka qabta waxaa kamid ahayd inaa qofkii dhaawaco dhaawaca laga soo gudbiyey meesha dagaalka, inaa xanuun baabiya duro, aad duubo, kadib santarka dambe caafimaadka u gudbiyo.
Noocee duraysa? Maxaa duraysa?
Cirbadaha sida tramadol kale ugu weyn, tramadol kala duraysaa, diclofenac kala duri kartaa. Diclofenac inkastoo aan loo ogolan marka dhaawaca qofka uu yahay aan la duri karin, laakiin markaas wixii xanuun baabiyaasha badan aa haysatid aad duraysaa.
Tramadolki waxaasa ku dhifanaysaa.
Haa.
Xamar markaa timid, yaa kusoo degto u sheegtay? Dowladda maxaa u sheegi weyse inaad timid?
Dowladdiina u sheegay waa raba, laakiin anoo nafteeda u baqaayo oo cabsanaayo, maadaama aan ogeynin systemka meesha yaallo iyo qaabka, in haddana dhibaato kale aan sii kulmo aan ka baqaayo. Marka qofna dhibaato uma geysan, waa iska jooga, xaafadda iska jooga.
Aqoon kororsi oo maadaama xirfadaadii inaad kororsato aqoon ah ma aadi ma gashay?
Haa, xirfadeeda inaan kororsado waa aaday, sababtoo ah xagga shahaado lagama siin. Shahaado inaan raadsado, aniga hore u shaqaysto, mustaqbalkayga aan hore usii dhistaa rajeynaya.
Maxaa bilowday?
Nursing bilow.
Intee ka bilowday?
Iskuul xaafadda ku yaalla.
Takhasuska inaa aadi rabta kee waay?
Ni hadda takhasus oo sababtaan jaamacad kama soo bixin, takhasus wii marba, laakiin waxaa rabaa in shahaado diploma iska qaato, hadhow farmashiyo kale iska furto, macnaha aa shaqaysto iska
Maya, marka wax sameeyeysid hobbigaaga ilaa intay dhinacee ma laf jabtaa kabaysid, ma waxaa tolaysid?
Xagga?
Haa, waxa ugu badan oo qabanaysa maxay ahayd?
Waxa ugu weyn aa barta waxa waa turaajo waane, sida qof turaajo loo geliyo. Waxa ugu weyn soo bareen taas waa bis.
Sargaalkii soo qabtay hogaamiyana howlgalkii qarsoodiga ayay maxkamaddu dhegaysatay.
Kiiskiisa wuxuu naga soo gaaray oo xogtiisa xoryaankiisa la socday hogaanka sirdoonka hay'adda ila weeraradaa soo gudbiyey inuu ka tirsan yahay ururka Al-Shabaab. Xogtiisa oo dhammaystiran iskugu jirto locationka iyo goobta uu ka shaqeeyo aa la soo diray. Xogtiyaa ku howlgalay locationka guriga meesha iskool uu ka shaqeynaya ku tagay. Iskoolkii markaan tagay waa ka waayay, waa ku maqnay. Maamulkii iyo ardaydii iyo ku howlgalaa weydiiyey inuusan joogin la sheegay. Markii dambe waxaa ogaaday guri iskoolka aan ka fogeyn inuu joogo. Gurigaa ugu tagay, waa soo waday, sawirkiisa sigaas ku aqoonsaday. Xafiiskiyaa keenay, waa wareystay, ribood iyo habraaca marsiiyey, waa wareystay. Wuxuu ii sheegay inuu nimankan ka tirsanaay, ayaga ay wax soo bareen ilaa yaraantiisii dugsi ii sheeg waxbarasho madaraso uu ku soo qaatay Buulafulay. Intaas gadaasheed in loo soo bandhigay, kabacdi dana la yidhi waqtiyaa lagu geliyey, waxaa lagu baray, kusoo dhawaaw ururka. Markii ururka lagu soo dhaweeyey waa tababar u galay. Intaa ka gadaal wuxuu igu daray inuu markii tababarka usoo dhammaaday safar dhulkaa la marsiiyey ilaa Hiiraan ilaa Galgaduud uu Calmadow tagay. Calmadow ka soo dagaalamay. Sidoo kale wuxuu ahay tictor u qaabilsan gargaarka degdega ah. Xaggaasu wuxuu joogay adi 2018-kii ilaa 24-kii. 24-kii Xamar imaado u dhahay, isma soo dhiibin hay-adaha amniga, iskuma soo dhiibin, howshiisu iska watay. Asoo sidaas dhuumalaysta ka ah xogtiisa laysoo diray. Xogtaasaan kusoo qabtay, intaasoo riboodaan ka diyaariyeen, waxaa waaye u gudbiyaa lay dhahay, ii sheeg hoggaanka baarista. Sidaasa xabsi ku keenay. Wixii kaloo intaas ka dambeeyey baaristaa ku shaqo laheeday iyo kiiskiisa muddo dhowr bilood oo socday. Xogtiisa iyadoo diyaarsan oo sirdoonka waqti iyo qarash ay ku bixiyaan aa lay keenay aniga, oo sawirkiisa iyo locationka meesha jooga ka shaqeeya, sawirkiisa iyo locationka iyo xogtiisa oo dhammaystiran, haa, meesha ka shaqeeya, haa.
Eedeysane Cabdiraxiin Xasan Indhoy Kulmiye waxaa lagu ogaa inuu ahaa askari xoogga dalka ka tirsan, diintiisa, dadkiisa iyo dalkiisana difaaca uu ahaa, balse 2017 ayuu wejiga beddeshay, waxaana uu la soo baxay fays kale. Hantidii qaranka AK-47na waa qaatay, isagoo u goostay safka khawaariijta kadib tashkiilinta dhagarqabe lagu magacaabo Macalin Xanafi. Jilib Jubbada Dhexe ayaa looga bilaabay tababar, halkaas oo lagaga sii gudbiyey jabhad ka dagaalanta gudaha dalka Kenya uu kaga qayb qaatay dagaalla halkaasi ka dhacay. Baxsashadiisa qof walba waa quustay, laakiin rajadii ugu dambeysay waxa ay ku hartay qalbiga aabbihii Saddexle Xasan Indhooy, askari naftii hore ah oo difaaca dalkiisa. Waxaa loo sheegay in wiilkiisa laga doonayo qorigii uu kala goostay ciidanka, balse qalbiga aabbaha ma ahayn mid hub ka murugoonaya. Waxa uu ku maqnaa dareemihiisa wiilkiisii ka leexday jidkii saxda ahaa. Iyadoo ay jirto welwel iyo jacayl aabbanimo ayuu aabbuhu aqbalay inuu la kulmo wiilkiisa, weliba bannaanka Buulo Burde, isagoo filayay inuu dib ugu soo celin karo dariiqii toosnaa. Laakiin waxa uu la kulmay ma ahayn wiilkii uu soo koriyey, qof qalbigiisa ay ka buuxaan khiyaano iyo qorshe madow ayna ku saaqday sunta cadownimada khawaarijta ee aan kala sooca lahayn. Eedaysanuhu isna halkii uu ka muujin lahaa toobad iyo qoomamo, dhegaysan lahaana warka aabbihii, ayuu diyaarsaday shirqool uu ku waxyeelanayo kii dhalay, ninkii naftiisa u huray, rijaalkii koriyey, ninkii mar walba uu ahaa gabaad iyo garab. Aabba Indhoy dagaal saacad socday isdifaacna ahaa ayuu ku galay goobta uu ku balamiyey wiilkiisa, uuna ugu diyaariyey dhagarqabayaal aabbihiis nafta dhaafiya. Allese ayaa beeniyey dhagartaasi, aabba Indhowna waa iska caabiyey dhagarqabayaashii. Eedaysane Cabdiraxiin hadda marka la soo qabanayana sahan basaasnimo ayuu ka waday xerooyinka ciidan ee degmada Buulo Burde ku yaal.
Markaaga horena ciidanka xoog adoo ka tirsanaa qore la goosata, taasaa Shabaab la aaday, taasaa lagu haystaa. Eedaas ma gasha mise ma gelin? Doodaa ka qabtaa?
Dood sharciyaa ka qaba.
Doodaada caddeyaadna.
Mudana gudoomiye, horta aniga ma ahayn askari dowladeed, ma ahayn markaan baxay. Macawisleya markii hore ahaa jiray, waana ka fadhiistay markaan baxay.
Anoo fadhiyo oo maamul aan u shaqaynaynin ayaa waxaan isku dhacnay dad ehelkayga ah. Kadib sidaasaa nin oon diris nahay oo qaraabo korona aan nahay ayaa qoray ka qaatay, oo asna macawisley ah oo qoray qabiil ah. Ninkaas ayaa qoray ka qaatay. Kabacdi dadkii isdagaalsanayna baa israaraadsanay, waan heshiino, waalid baana kala dhex galay iyo qabiil. Kadib aniga waxaa go'aansaday inaan dalka iskaga tago, meelaha ay dibadaha iska aado, maadaama ay igu xumaatay meeshii joogisteeda. Kadib waxaa la soo xiriiray nin oo isku deegaan aan nahay oo aan ka rabay inuu dhulkaas uu iga siiyo meelaha maro iyo waddo, micnaha qaab tahriib iyo waxaas nidaamkaas inaan weydiiyo. Kabacdi wuxuu tale igala qaatay inaana bixin oo aan helayo meelaan ku noolaado iyo wixii aan dibad ka raadi lahay oo dhaqaale ah. Qaab noocaasuu igu tashkiiliyey, qaab noocaasaa Shabaab ku galay. Kadib way wadeen, ballana iga qaadeen, amnigaadana annagaa sugayno, wax alla waxaa rabto dhaqaalaan annagaa ku siinin oo dibad ka raadi lahayd. Saas ayaan ku ballannay, ballantii ayaan ku raacay. Markii ay dee igeeyeen mucaskar oo aan ka baxay kadib, waxay igu dareen jabhadaha Kenya igu dareen. Markii koowaad ay igu dareen waxaa idhi, haye dee hadda waaye askari baa ahay, shalay shacab baa ahaye, ballantii aan ku ballannay baan rabaa. Waa laygu booday. Markii laygu boodana go'aan waxaa ku qaatay anigana inaan dee meesha waxba ballan ay jirin, inaan iskaga baxaan go'aansaday. Meelaan ka baxa anoo raadinayane way i fahmeen oo way i qabteen, way i xireen. Waxay dhaheen kabacdi dowladda kusoo dirsatay. Muddo 7 sano ayaa u xirnay, ayay i dhibaataynayeen, jirdil mid muuqdo iyo mid qarsan intaba wuu igu yaallaa. 7 sano ayay dhibaataynayeen, ilmahayga ayay agoonteeyeen. Tan labaad intaa xirnay ehelkii hooyaday iyo walaalahay ayay u imaadeen, haddana liif garaaceen. Wixii xoolo deegaanka ama xaafadda joogay way kaxaysteen. Intaasoo dhibaato ayay ii geysteen. Mar haddana markay soo daynaayeen, hadda waqtigay ay xirteen 7 sano ayagoo ay haystay, hadda markay soo daynaayeen haddana damaanad bay igu soo deeyeen. Waxay yidhaahdeen 24 saac dhexdeena laguguma arki karo, oo saxiixa ayay iga qaadeen anigoo saxiixa iyo nabadoonkayga. Kabacdina go'aan waxaan ku qaatay inaan dalkayga iyo dadkayga iyo dowladdayda aan raadsado. Halkaas cararkii aan ka soo qaadayna waxaan imaaday dadkayga iyo dalkayga iyo dowladdayda halkay ku nooleed. Markaan imaaday xaafaddii anoo ku nasanayna waxaa ii imaaday ciidamada dowladda. Kabacdina laanta amniga ay igu soo wareejiyeen, sidaan baa halkaa ku imaaday. Arrinteedu waa nooca ah.
Marka qofka oo qaraabada nimada aad marka hore usii martay oo kugu tashkiiliyey muxuu ahaa?
Ninka asiga Shabaab uu ka tirsanaa, laakiin isku deegaan ahayno, horbaa isku kasi jirnay. Macalin Xanafi baa la yidhaah.
Intee tababar ka gashay marka kugu qanciyey? Tababarka intee ka gashay?
Waxaa ka galay Jubbooyinka.
Dhinacee?
Khaasatan Jilib iyo Bu'aale meel u dhexayso.
Marka kooxa badan ahayn tababarka markaas?
100 askari ahayn.
Tababar jabhadnimo caadi u ahay?
Jabhad waay, haa.
Ballantu maxay ahayd ballanta?
Ballanta waxay ahayd markaas aan in reero laba ahay, dantaa dibad u aaday ayay marka hore iga ballan qaadeen oo dhaqaalaan ku siinayna ay dhaheen kugu filno reeraada aad ku biilato. Dee markii runtii loo tegayne waxaan reerayga aan ku biisho oo igu filnaado in laysiiyo iskaba dhaafee. Markii aan ka hadlaybo waxaa la yidhi meeshaan dhaqaalo umaadan imaanin, nidaam kalaa u imaatay, wax dhaqaale ee kama hadli kartid. Waa lay afduubaybo. Markii horena ballanaa layga qaaday, dhaqaalo kugu filnaa lagu siinaa laygu yiri, laygu waday markii hore.
Meeqa xaasaa lahayd adiga?
Laba xaas markii aan baxayaan lahay, hal xaasna dhexdooda ku guursaday.
Saddexaas marka biilka aa ku biil laheed aa ka rabtay?
Aan ka rabay, haa, waana ku ballannay inay isiinayaan, waana iiga baxeen.
Marka lacag cadid baa lagu sheegay, cadid?
Haa, cadadaa lee sheegay, ilaa adi 600 700 waa lagu siinaa lay dhahay, haddii oo waxa waa amnigaadana waa la kafaalo qaadaa. Laba reer haddii dee ani waxaa idhi nin xamuul jiida ahay, waalidaa iga dambeeyo, ilmaha iga dambeeyo, shaqadaydiina dee way halawday, dibadaa iskaga socdaa, idhaaf baa ninkaas ku yidhi, qaraabaan ahayne, nidaamkoodana ani ma ka saynin. Asaa igu yidhi marka wax alla waxaa u baahan taha waa lagu siinaa, amnina waa helaysaa.
Aawen xaasaskii hadda?
Xaaskii intaa xirnay baa lagu kala baxay.
Sidee?
Dee midna ayagaa fasaqay oo maxkamaddooda bay ka fasaqeen, labana dee deegaankay joogeen, ayagana waa sidaasoo kaleeto. Waa la guursaday, qaab lagu guursaday ilaa hadda garan maayo, laakiin in la guursaday oo ilmo dhaleen baa lay sheegay.
Islaam ahaagi?
Haa.
Biilkii marka oo aad sugayso meeqay kaaga dhigeen ku siiyeen?
Biilkii $100 ay siiyeen oo aan ka dooday weliba, markii dambena waa iga jarteen, markaa dood bilaabay.
Marka nimankii biilkii iskumaan dhaafteen hadda u kala guurtay?
Ballantii aan ballanaa horta isku maandhaafnay. Ballantii hadday iiga baxeenna dee aniga awalba waa ballanay, ballantiiba hadday iiga baxeen ana go'aankayga qaatay, hadafkayga meelaan ku baxaan raadinay, waddadii ku baxaan oo raadinayana way i qabteen.
Qorigaa qaadata muxuu ahay qoriga?
Qorigaan qaatay qoray qabiilo ahay, nin deegaan oo dirisnaa iska lahay. Waana layga guday oo isla markiibaa layga guday, isla waalidkay baa iga guday, ani xitaa qeybaa ka bixiyey.
Adiga haddaa soo bixiysid soo inaad sheegtameen hebelow waa soo socdaa, dowladii waa soo socdaa dhahda mehe?
Waa sheegay nabadoonkayga Beledweynou joogay, meesha laga soo qabtana Bulobirday ahayd.
Tag baa la yidhi, tag baa la yidhi xaafadda waalidkaa u tag, annagaa kaa daba imaanayno, nidaamkii maamulkii habraac annagaa ku marinayno. Annagana maadaama la yidhi 24 saac waddanka kuguma arki karno, go'aan waxaa qaatay inaa dalkayga iyo dowladdayda aan isku dhiibo, wax alla wixii iga qabanaya ha iga qabteeno, nabadoonadeeda iyo waalidkay iyo walaalahayna dee ay la tagaan. Saasaan go'aansaday. Dee nabadoonadii iyo waalidkiiyo habraaca i marinne maamulka dowladda ayay imaadeen, sidii baa xabsi ku soo galay. Nin laga warhaayo nabadoonadii ay ogaayeen baan ahaayoo ogaal meesha ku imaaday.
Markay ku xireen, intay kugu xireen Shabaab?
Waxay igu xireen awal Jilibay igu xireen anoo baxsade.
Kadibna?
Kadib haddana waxay i mariyeen Saakoo i geeyeen, ay igu xireen haddana.
Markii meeqaa soo joogtay Kenya?
Kenya 4 bilood keliyaaba u shaqeynaaba, 4 bilood keliya u shaqeynaya. Kuwa markaa mucaskar ka baxay way i qaadeen, xaduudda Kenya i geeyeen, 4 biloodaa jooga, afarta biloodna doodaa noo socotay.
Intee dhinace?
Xaduudda Kenya dhanka Geda iyo Gada, adi Gada dhexteeda, xaduudda Gada iyo Kenya meesha iska galayaan waaye. Abaar ahaan waxay u dhexaysaa Ceel Waaq iyo Beled Xaawo meel u dhexaysa waaye, dhexdaasay ku aadan tahay. Haddii deegaan ahaan la tilmaamana waxaa la yidhaha Dhabasa Kenya ama Dhabasa Soomaaliya sidii loo yaqaan.
Maxaa la dhahaa?
Dhabasa Kenya, halkaas waa xaduudda meesha ay ka galayaan.
Inta hadda uu sheegay waxyaabo qaar uu ka tegey oo in argixisada oo ay u dhiibatay 360 askari oo argixisada ka tirsan saadkooda in loo dhiibtay ayuu qiraalka ku sheegay. Waxyaabahaas hadda inta kamuusa sheegin in markii uu Kenya tegey jabhad lagu daray, jabhaddaasina ay soo bartay, la baray meelaha uu ka dagaalami lahaa iyo lagu soo wada wareejiyo meesha dhan lasoo baray si uu hadhow dagaal meeshaas uga sameeyo. Waxyaabo badanoo meeshaan uu ku sheegay qiraalkiisa, laakiin hadda inta kumuusa sheegin.
Maxaa ka tagnay dadki?
Waa sax, warka sidii loo sheegay waa intaa, qaabkaas baa u sheegay, qaabkaas buuna u jiraa. Tan oo ciidamo mas-uul laga dhigane ma jiraan, ani wax lay magacaabo xil eh ma jiraan. Alaab meel tiila baa lay dhiibay, si kusimaahana laygu dhiibay, xilna layma magacaabin. Alaabtaas unbaan hayay, adaa dee ka mas-uula layma dhihin oo si ku meel gaaraan unbaan u hayay.
Maxay ahayd alaabta?
Raashiin oo garaam ciidan waay. De adaa mas-uulka oo xil ahaan leegu magacaabayna ma jirin, askari baa ahay, wax mas-uuliyadoo aan ka qaaday ama leegu dhiibay ama garaam leegu siinayna ma jirin. Garaamka aan u doodayo waa garaamkii markii hore leega ballan qaaday oo ballantii ayaga aan ku raacay ahaa. Tan istoorka lay dhiibayna ma ahayn mid oo xil leegu magacaabay, waa mid si ku meel gaar ahaana ninkii shaqada iska lahay oo u maqnaay aan u haayay oo lay dhiibay.
Ma qaybee macnaha, ma qaybee sayili?
Wixii soo dhiib la yiraa unbaa dhiibaya, gaariyaa jooga meesha.
Qof qof maa loo siinaa mise waxaa wax la karaayo?
Maya, badar waay, loor loor, dhowr loor soo dhiib, intaasoo loor soo dhiib, shan loor soo dhiib, 10 loor soo dhiib, saas weeyaan.
Oo kuwa wixii la karaaya ah.
Haa, oo loo qaadayo meelo kale iyo loo sii qaadayo.
Baraha galkan uga wakiilka ah hay-adda nabadsugidda iyo sirdoonka qaranka ee NISA ayaa natiijada baarista ee macluumaadka ku biiriyey maxkamadda. Ku-xigeenka xeeralyaha guud ee ciidamada qalabka sida, gaashaanla dhexe Axmed Cabdallah, ayaa maxkamadda ka codsaday in eedeysanayaashan ay ku qaado qodobada eedda ee xafiiska xeerlaalinta.
Mudan guddoomiye, labada eedeysane haddaan kala qaado eedooda, eedeysanaha koowaad oo ah Maxamed Cumar dhakhtarka waxaa loo haystaa inuu ka tirsan yahay argixisada Al-Shabaab, gaar ahaan qaybta caafimaadka. Argixisada sidaan ognahay ayadaa isqayqaybisay, qaybna caafimaadka, qaybna jabhadaha, qaybna waxay dhahaan dilalka qorshaysan kuwa fuliya. Eedeysanahani waxaa soo tababartay oo aas-aaskiisa min bilow markii uu yaraa ilaa iyo hadda kusoo tiiri tacabeelay argixisada, gaar ahaan qaybta caafimaadka. Waxaa la soo baray machad oo sida iskuulka dugsiga sare camal ah, sidoo kale machad oo haddana argixisada ah oo la baraayo caafimaadka oo aan la baraynin maadooyinka kale ee jira, maadada caafimaadka keliya la baraayo ay argixisada soo bareen. Kadib markii machadkiisa uu dhammaystayna waxay u fureen tababar jabhad ah. Tababarkiisa markuu dhammaystayna waxaa loo diray buurleyda Calmiskaad, halkaas si uu uga soo dagaalamay. Jabhad halkaas ku dhuumaaleysanaysa ayay eedeysanaha ku biiray, dagaallo halkaas kaga soo qayb qaatay. Sidoo kalena xirfaddii la baray ee caafimaadkana jabhadda ayuu ugu kaalmeynayay oo wixii dhaawacmana uu u daaweynayay. Waxaa ku filnaan weysay caafimaadkii inta uu bartay oo uu ku bartay macadyadii argixisada ee lahaayeen, bacdama argixisada aysan caafimaadka experience weyn u lahayn. Eedeysanaha waxaa loo soo diray magaalada Muqdisho si uu u kororsado aqoontiisa caafimaadka. Argixisada ayaa u soo dirtay halkan, islamarkaana kana bixinaysay dhaqaalaha uu ku baranayo Caafimaadka oo uu ku takhasuskiisa kusii kordhisanayo. Eedeysanaha waxaa la geeyey iskuul lagu magacaabo New Era. Sanadkii uu imaaday isla markii ayuu ku biiray, wuxuuna baranayey takhasus ahaan kalkaaliye caafimaad si uu argixisada ugu anfaco cilmigaas iyo waxaas uu halkaa ka barto. Balse waxaa ka hortagay hay-adda sirdoonka iyo nabad sugidda qaranka Soomaaliyeed oo eedeysanaha ka war heshay xogtiisa, kadibna sidaas gacanta ugu soo dhigtay. Haddii aan galo eedeysanaha labaad oo ah Cabdiraxiin Xasan Indhooy, waa eedeysane hadda ka tirsan argixisada Al-Shabaab, balse taariikhdiisa markii laga sheekeynayo waa taariikh mugdi ah. Eedeysanaha wuxuu markii koowaad ka tirsanaa ciidanka deegaanka reer Hiiraan, gaar ahaan degmada Buulo Burde, Macawisleydi ayuu ka mid ahaa. Waxaa loo qaatay ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed eedeysanaha. Halkaas ayaa waxaa lagu daray ciidamo militariga ay qoranayeen. Eedeysanaha waxaa la siiyey qori AK-47 ah si uu ugu shaqo galo, ayadoo la rabo ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed in si toosa loogu qaado tababaro dibadda ah, halkaasna uu mustaqbalka ka anfaco. Eedeysanaha wuxuu sameeyey inuu ka goostay ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed isagoo ku biiray ururka Al-Shabaab. Sababta ka dambeysay inuu kooxda argixisada Al-Shabaab ku biiro waxay ahayd, eedeysanahani waxaa dhacday in xaas uu qabay eedeysanahani uu jir dilay, uu garaacay, kadibna aabbihii ayaa eedeysanaha xiray kana furay xaaskii uu qabay. Eedeysanaha isagoo ka xanaaqsan xarigga la xiray iyo xaaska laga furay ayuu wuxuu ugu biiray kooxda argixisada Al-Shabaab. Intaas xogtaas waxaa noo sheegay aabbihii dhalay eedeysanaha oo ah saddexle xoogga Xasan Indhoy Kulmiya noo sheegay. Eedeysanaha waxaa la yidhahdaa Cabdiraxmaan Xasan Indhoy Kulmiye, laakiin xogtaani waxaa sheegay saddexle xoogga Xasan Indhoy Kulmiya noo sheegay oo ka tirsan ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed. Wuxuu sheegay in eedeysane Cabdiraxiin marka uu Al-Shabaab ku biiraayo uu ka xanaaqay, xaaskiisuu jir dilay, uu garaacay, uu dhaqan waayey, kadib waa xiray uu yidhi. Markaa xiray eedeysanaha waana ka furay xaaskii. Eedeysanaha xanaaq uu ka xanaaqsan yahay aabbihii ayuu ugu biiray kooxda argixisada Al-Shabaab, qorin wuu la goostay. Dhacdaas dhacda kasii xanuun badanaa dhacday. Eedeysanaha waxaa la xiriiray aabbihiis, wuxuu ku yidhi: "Aabbow, qorigiyaa lagu haystahay, qorigiisa keen." Eedeysanaha meeluu ku ballamiyey, meel ka tirsan Afcad la yidhaahdo ayuu eedeysanaha ku ballamiyey. Wuxuu yidhi: "Halkaas igu imo qoriga si aan kugu wareejiyo." Ninka la yidhaahdo Xasan Indhooy oo ah eedeysanahan aabbihiis oo qabaarmoog ah oo loo diyaariyey mishin loo diyaariyey eedeysanahan uu u diyaariyey, ayaa waxaa dhacday in uu meesha tegey. Eedeysanaha halkaas wuxuu ugu diyaariyey koox argixisada ka tirsan si uu aabbihii u dilo. Waxaa dhacday in Ilaahay uu ka badbaadiyey Xasan Indhooy dhagartaas loo dhigay iyo mishinkaas uu eedeysanaha u dhigay uu ka badbaaday. Markii uu halkaas ka baxayo wuxuu watay 20 askari oo watay, sababtoo ah eedeysanahani wuxuu ogaa inuu argixisada u galay. Warbixinta jaalo waa la wada helay, laakiin wuxuu isdhahayay in aabbanimada ay deeqdo oo waxaa laga yaabaa uu qoriga kuu soo dhiibo. Wuu aaday si qoriga uga soo qaato, laakiin Cabdiraxiin wuxuu sameeyey meeshuu mishin ugu diyaariyey. Wuxuu noo sheegay Xasan Indhooy in ku dhowaad hal saac lagu dagaalamayo meeshaas oo ay dagaalamayeen kooxda argixisada Al-Shabaab oo eedeysanahan meesha uu kusoo diyaariyey iyo Xasan Indhooy 20 askari uu watay. Ilaaha ka badbaadiyey meesha sida uga soo badbaadeen. Mudan guddoomiyey, sidaas ayuu eedeysanaha argixisada ugu biiray asagoo care ka xanaaqsan aabihiis, aabihiis raba inuu mishimo dilo ayuu haddana argixisada sidaas ugu biiray. Eedeysanaha argixisada muxuu ka soo sameeyey? Argagixisada waxay kala wareegtay horta qorigii, tababaray u furtay, kadibna waxay u dirtay Kenya, dalka Kenya u dirtay. Dembigani wuxuu noqonaya marka dembi international ahoo noqonaya. Soomaaliya uu ka gudbay, wuxuu galay dalka Kenya u galay, xuduudduu ka tilaabay. Mudan guddoomiye, eedeysanaani dalkii ayuu ka baxay, wuxuu galay dalka Kenya, xuduuddii ka tallaabay. Waddan iska nabada iyo deegaano iska nabada oo weliba ay degan yihiin Soomaalida degtay dalka Kenya ayuu eedeysanahani wuxuu ka kicinayay dagaal. Wuxuu sheegay inuu qiraalkiisa, wuxuu ku sheegay qiraalka uu ka hor qoray maxkamadda ciidamada 360 askari oo argixisada ah inuu halkaas ku haystay. Waa urur ciidana waay. Haddaba mudan guddoomiye, eedeysanahani hadda markii lasoo qabanayo waxaa laga qabtay degmada Buulo Burde.
Buulo Burde wuxuu ka hayay eedeysanahani indhe indheen, basaasnimo, bacdamaa eedeysanaha uu reer Buulo Burde yahay, halkaas uu argixisada ka raacay. Waxaa dhacday in hadda Buulo Burde ay ku yaallaan xiriyo ciidan oo muhiim ah oo weliba howlgallada argixisada lagu ciribtiraayo muhiim u ah. Eedeysanahani halkaas ayay argixisada geli waayeen, waxay argixisada halkaas dhibaato weyna uga taallo. Bacdamaa Buulo Burde ay ku yaallaan xeryo ciidan oo muhiim u ah ciribtirka argixisada Al-Shabaab, eedeysanaha waxaa loo diray inuu halkaas soo basaaso. Qaraxyaa loo diyaariyey, qaraxyada halkaas loo diyaariyeyna eedeysanahan uu la beegsadaa loo diyaariyey, mudane guddoomiye. Balse mar alla markii uu soo galay, reer Buulo Burde o dhan waa wada yaqaanaan eedeysanaha, fartaa lagu fiiqa, sidaasaa lagu soo qabtay. Haddii aysan dhici lahayn in lasoo qabto ama odayaal iyo sida uu sheegayo uu meel hoosoo hoosgeli lahaa, waxaa dhici lahayd in xeryaha ciidanka ee ciribtirka argixisada muhiimku ah in eedeysanaani uu basaaso, qaraxyana la beegsado. Haddaba mudane guddoomiye, annagoo ka faa'iidaysanayno maadaama maanta cadaaladda aan hor taagannahay, waxaan maxkamadda sharafta le ka codsanayaa: kow, in eedeysane Cabdiraxiin Xasan Indhoy oo ah xubin ka tirsan argixisada Al-Shabaab, dowladda iyadoo fursad siisa qori uu la goostay oo argixisada qoriga uu geeyey, aabbihii mishimay, haddana sameeyey dembi international crime ah oo dalkii inuu ka baxay dal kale oo nabad iska agalay oo ka soo dagaalamay, haddana dib ugu soo laabtay dalkii, waa dembiye xiriir ah, waa isxiixiga, waa mudan guddoomiye. Waxa uu sameeyey eedeysanahani dib inuu dalkii ugu soo laabtay, haddana qaraxyo rabay inuu ka abaabulo degmadii uu ku dhashay Buulo Burde. Saa darteed, mudan guddoomiye, waxaa maxkamad sharafta le ka codsanaya in Cabdiraxiin Xasan Indhoy ay ku xukunto ciqaabaha ugu adag ay dhigayaan qodobadii aan ku soo eedeynay. Mudane guddoomiye, eedeysane Maxamed Cumar Cabdi Xaashi oo magaciisu afgarashadu uu yahay dictoorka ama ah dhakhtar ka tirsan argixisada Al-Shabaab, bacdamaa uu maxkamadda horteeda qiraal ka qirtay inuu ka tirsan yahay kooxda argixisada Al-Shabaab, isagoo jiro muddo 14 sano ah, ilaa hadda uu jiro 25 sano, waa 10 sano ka badan waayo inta uu ku jiray dictoorka kooxda argixisada Al-Shabaab. Muddadaas dheer bu wuxuu ka shaqaynayey lugooyada iyo dhibaateynta ummaddan Soomaaliyeed oo ka shaqaynayay, ilaa wuxuu ka soo dagaalamay Wallaweyn, inuu ka baxay Baay iyo Bakool kusoo tababartay, baxay uu haddana wuxuu maray Galgaduud, Mudug, sidaasoo bari u galay buuraha Calmiskaad uu ka soo dagaalamay. Heerka dhagarta fiir intaas ku jirto. Mudane guddoomiye, bacdamaa eedeysane ditoorka uu qirtay inuu argixisada jabhad ahaanna ugu dagaalamayey, dhakhtar ahaanna u daaweynaya dhaawacyadooda, waxaa maxkamad sharafta le ka codsanayaa in eedeysane Maxamed Cumar ditoorka ay ku xukunto ciqaabaha ugu adag ay dhigayaan qodobadii aan kusoo eedeynay. Maxkamadda sharafta le waa mahadsan tahay.
Qareennada ayaa maxkamadda ka codsaday in muwaakiliintooda loo fiiriyo si fifaalaha dembiga fududeeya.
Waxaan qareen u ahay Maxamed Cumar Cabdi Xaashi oo ah eedeysanaha maxkamadda hortaagan. Mudane guddoomiye, garsooryaal, maxkamadda sharafta leh, markii horena xoog ayaa lagu qasbay oo qasab ayay ahaaday. Asoo yar carruur ah, waxba aan garanin, ayay sida kooxdaas caadadoodu ahaydba ayay dugsigii ka wateen, waxay waxbarasho ugu yeeraan ayay ku qasbeen. Dagaal uu galay uu ka qayb qaatay oo Al-Shabaab iyo dowladda ay ku dagaalamayaan ma jirto. Hal dagaal ayuu wuxuu ka noqday dhakhtar, asagana wuxuu u dhexeeyey labada urur argagixiso oo Daacish iyo Al-Shabaab ayuu u dhexeeyey, sida isaguba sheegay. Ilaa hadda maxkamadda lama horkeenin markii uu ka soo baxay Al-Shabaab kabacdi wax ku saabsan oo qayb ka noqday oo la caddeeyo, xafiiska xeerlaalihi uu caddeeyey ama baaristii lagu soo ogaaday. Mudane guddoomiye, garsoore, maxkamadda sharafta lama jiro. Qodobka ugu dambeeya eedda oo ah qodobka 25aad ee xeerka la dagaalanka argagixisada oo ku saabsan xog ururinta iyo basaasnimada ay maleegaan kooxaha argagixisada. Mudane guddoomiye, garsoore, maxkamadda sharafta leh, xog ururin haddii la yidhaahdo iyo basaasnimo, astaamo qofkii arrintaas ku shaqo leh waxyaabo badan oo arrinkaas muujina oo laga heli karaa jira. Lama helin, maxkamadda lama horkeenin. Sida dukumenti wax ugu qoran yihiin, gurigiisoo waxyaabo laga helo, basaasnimo qof u basaasay, cod uu qof u diray, sawir qof uu u diray, wax ku saabsan arrinkaa lama keenin. Wax dhaqaale ah oo markii Al-Shabaab uu ka soo baxay waa muddo ku dhow 3 sano ku dhow oo wax yaroo bilaa dhiman intaa wax Oo loo soo diray ama asagu uu diray ama xog uu diray ama loo soo diray ururka argagixisada ay u soo direen ama asagu uu diray uu la wadaagay, maxkamadda lama horkeenin. Wax uu dhibaateeyey ilaa intaas uu joogay oo hadda maxkamadda loo soo bandhigay ma jiraan. Mudane guddoomiye, garsoore, maxkamadda sharafta leh, eedda waxa ugu dambeeya qiraalka eedaysanaha. Wuxuu sheegay Al-Shabaab inuu ka tirsanaan jiray, laakiin uu ka towbo keenay ina uu isaga cararay mar horo. Towbadana waa furan tahoo Ilaahay wuxuu yidhi: "Watuubuu ila Allahi jamiican ayuha almu'minuuna lacalakum tuflixuun." Ilaahay wuxuu ummaddiisa ugu yeeray in ummaddu ay ka towbo keenaan dembi kasta ay ku jiraan. Asagana fursaddaas ayuu ka faa'iidaystay, maadaama markii hore uu yaraay, meel uu ku baxsado uu la'ay, caqligiisa uusan gaarsiisnayn meel uu ku baxsado. Markuu hore uu caqliyaystana wuu isaga cararay, wuuna ka tooba keenay arrinkaas. Ayadda waxaa ku jirta "lacallakum tuflixuuna", Ilaah u daba dhigo oo ka tarjumayso. Marka ayadda inkastay ku saabsaneed can inadari almamnuuc, fiiradii la xarimay, haddana waxay gelaysaa wa mima waqaca can ilinsaan, wax alla wixii biniaadamka ka dhaco dhan, in Ilaahay wuxuu ummaddiisa ugu yeeray inay ka tooba keeni karaan. Marka wax oo saacaddaasa tooba keenin, saacaddaasna tooba keen dhihi karaa ma jiraan. Saa darteeda xilligii Ilaahay fursadda u siiyey ka cararay, wuxuu go'aansaday inuusan kasii mid ahaanin dhibaataynta shacabkiisa la dhibaataynayo. Markuu caqli yeeshay, fursadna uu helay, sidaas ayuuna uga tooba keenay. Toobadkeenkana waxay ka mamnuucaysaa dembigii uu ka tooba keenay in lagu ciqaabo adduunka iyo aakhiradaba lagu ciqaabo. Saa darteeda wuu ka faa'iidaystay, wuuna ka tooba keenay. Toobakeenkiisa waxaa la rabaa qofka hadduu tooba keenay toobadiisu tooba wanaagsan oo toosan inay tahay. Mudane guddoomiye, garsooraal, maxkamadda sharafta leh, toobakeenkiisu wuu wanaagsan yahay. Wuxuu ku wanaagsan yahay, Ilaahay wuxuu yidhi: "Tuubuu ilallaahi towbatan nasuuxan." Towbadiisu nasuuxa waayo markii Al-Shabaab uu ka soo baxay muddo 3 sano ku dhow wax xiriir ah uu la sameeyey ma jirto oo haba yaraatee oo xaggeeda uu aaday. Mudane guddoomiye, garsoore, maxkamadda sharafta leh, ma jirto. Intaasoo sano ayuu magaalada joogay, wax uu dhibaateeyey qowl iyo ficilba ma jirto. Wuu ka tooba keenay, fikir ahaanna wuuba ka tanasulaba. Mudane guddoomiye, garsoore, maxkamadda sharafta leh, maadaama mar hore uu ka baxay ururka Al-Shabaab oo 2 sano iyo 9 biloodba uu bannaanka ka joogo, maadaaman wax hubaba markii hore aan lagu soo qabanin, wax asaga lagu arko dhibaataha oo aynala jirin, maadaaman uusan fahamsaniin markii Al-Shabaab uu ka soo baxayay in ay waajib tahay in lala xiriiro hay-adaha amniga si habraacyada loo marsiiyo uusan fahamsaniin, maadaaman aan la caddaynin fal argagixisow qayb ka noqday markii Al-Shabaab uu ka soo baxay kabacdi, maadaama dagaal uu ka qayb galayba aysan jirin oo dowladda uu macnaha uu dhan ka ahay oo ay jirta keliya waxa uu dhakhtar u noqday labada urur argagixiso, Al-Shabaab iyo Daacish oo isdagaalayo, dhaawacyadii uu qayb ka daaweynayo, wax dowladda ah oo uusan la dagaalamin. Maadaaman hooyadiis yaraantiisa markay wateen dhimarka dhanba uu ka tegey, markii ay maqashay Al-Shabaab uu ka soo baxay oo si nabada uga soo baxay ay maqashayna, dhimarkaa usoo laabtay si ehladeedu ay nala wadaageen. Mudane guddoomiye, garsoore, maxkamadda sharafta, waxaan ka codsanaa in eedda xafiiska xeer ilaalinta maxkamaddu ay diido, in towbadiisa loo tixgeliyo, maadaama towbadiisu ay wanaagsaneed si waafaqsan qodobka 30aad ee xeerka la dagaalanka argagixisada, in maxkamaddu dibbi ay ku waayso si waafaqsan qodobka 122aad ee xeerka habka ciqaabta Soomaaliyeed, in maxkamaddu aragto qof bulshada la mid ah aan dhib ku ahayn, xataa aan u baahnayn dhaqan celin, aan u baahnayn. Idaa badala shayu badala maa fii dimnih. Markii horeba waxaa looga cabsanaya inay khatar ka imaan karto, khatar oo in dhaqan celin la geeyo ah ma qabo, maadaama ku dhowaad 3 sanaba uu joogo, wax dhiba iyo hadalna aan lagu arag, in maxkamaddu xorriyaddiisa u celiso. Maxkamadda way mahadsantahay.
Mudan guddoomiye, garsoorayaal, maxkamadda sharafta leh, magacaygu waa Abukaata Cabdiqaadir Barre. Waxaan qareen u ahay eedeysanaha maxkamadda hortaagan, Cabdiraxiin Xasan Indhooy Kulmiye, si waafaqsan qodobada 15, 16 xeerka habka ciqaabta Soomaaliyeed. Dhacdada loo haysto muwakilkeenna aan qareen ku ahay, mudan guddoomiye, ninka dhacdadan way jirtaa in uu ka tirsanaan jiray uu kooxda Al-Shabaab, asagaana maxkamadda ka hor sheegay inuu kaga biiray Buulo Burde meel u dhow. 3 bilood markii uu la joogay, dabcan wixii uu ka rabay inuu ka waayey oo ahayd waxay u ballan qaadeen, asagaa maxkamadda ka hor sheegay. Wuxuu u sheegay inuu jeclaaday inuu isaga tago oo deegaanadiisu gadaal ugu laabto. Basaas baa tahay ayay ku dhaheen, wayna xireen. 7 sano ayuu u xirnaa eedeysanaha ururkaas. Xariggaas uu xirnaa 7da sano waxay sababtay in eheladiisii ay Duug u diyaar u dhigeen oo macnaheedu yahay inuu dhintay uusan noolayn. 7 sano oo dhib iyo rafaad ah ka dambo way soo fasaxeen in damiin lagu soo daayey oo nabadoon uu soo damiintay oo saas ay ku soo fasaxeen oo ay dhaheen 24 saac deegaanadeena uga bax. Maxkamadda waa laga hor sheegay. Markii uu imaaday Buulo Burde deegaanka u dhowaa oo nabadoonnadii ula hadlay oo la yidhi annagaa kuu imaanaynay, waa soo dhiibaysaa, magaalada soo gelaysaa la yidhi, ciidankii loo soo diray ayaa Buulo Burde ku xiray, sidaas ayaana loogu soo wareejiyey magaalada Muqdisho. Marka fikirka ujeedka uu soo socday oo halkaas uga yimid waxay ahayd inuu ka tanaasulay afkaartii fikirka uu awal uu nimankaas uu kaga tirsanaa, maadaama ay dhibaateeyeen 7 sano u xirnaa, inuu deegaankiisa soo aado, dadkiisa ula noolaado ayuu u imaaday deegaankiisa. Ka dambana dowladdii uu soo aaday ayaa xabsiga hadda uu ku jiro ugu beddeshay oo ku xanuujinayso. Qoriga xafiiska xeeraalinta kusoo celceliyey baaraha iyo waxaad moodaa inay iska warqabin xeeraalinta. Baaraha waxay baaristeeda ku sheegtay inuu ka tirsanaa Macawisley, halka xeeraaliyaha uu kusoo celcelinayay inuu ka tirsanaa ciidanka xoogga. Hadduu ciidan ka tirsanaa, nambarka ciidan uu lahaa wuu sheegi lahaa. Macawisley buu ka tirsanaa ninkan markiisa hore. Qoriga uu xafiiska xeeraalinta uu leeyahay ciidan buu kala goostay ma jirto qori uu ciidan kala goostay. Qoriga waxaa iska lahaa qori qabaa'il ay leeyihiin buu ahaa. Deegaanadaas uu macawisleydu kaga tirsanaa inuu ku ilaaliyo ayayna ahayd. Qorigii asaga ahaa dib baa loo guday, aabbihii baa magay oo dadka iska lahaa baa loo celiyey. Sidaas marka meesha waxaa ka baxayo qodobka 186 xeerka ciqaabta ciidamada qalabka sido oo tilmaamayo hanti lunsasho. Dhacdada, mudan guddoomiye, aabbihii ay ku eedeynayaan inuu dilo uu rabay, totally dooda tilmaamayso aabbihii buu dili rabay ah waxba kama jiraan, hal meela kama bilowna. Marka wax cadaawadu asaga aabbihii kala dhexaysay ma jirin, qori uu gatay ama uu si kale gacantiisa uga baxayna kama mageen. Marka aabbihii iyo eedeysanaha wax colaad ah iyo wax dhibaato ah oo ka dhexeeyay ma jiraan. Nimanka lagu eedeynahay, mudan guddoomiye, asaga ayaa dhibano u ah maanta. 7 sano u xirnaa, carruurtiisa warka muuna haynin, xaasaskiisii ma joogaan. Marka ciqaab iyo culays iyo rafaad iyo dhibaato waxaa ugu filan inta uu horey usoo maray iyo midda hadda weli marahayo oo miraheeda uu guranayo. Waxaan gabagabada iyo waxaan ka tegay codsiga siinaya qaranka saaxiibkii.
Maxkamadda sharafta anoo ku dheeraanayn waxaan ka codsanayaa saddex shay: in sifaalaha dembiga fududeeya loo fiiriyo, sidoo kale isaga laftiisa maxkamaddu inay dib u fiirisa arrintiisa, in maxkamadduna xorriyaddiisa siiso, cadaaladna ilaanka maxkamaddu ka codsanaya. Maxkamadduna waa mahadsanta.
Maxaa kuu baxay, maxaana codsanaya?
Horta marka u horeyso waxaan caddeynayaa sida baarayda sheegtay nabarada hal magac ku qoran yihiin iyo sababta ku imaadan rabaa inaan caddeeyo ugu horreyn. Nabaradaas waqti aniga aan xayeysiin jiray saacadaha oo Facebook aan ku xayeysiin jiray, marka kow waa imaanayay aan waxaan samayn jiray qof kastoo groupka iga soo WhatsApp iga soo qabto hal magac oo si aan u qoonsado aan ku qoran jiray dadka macaamiisheeda oo waxay iga soo dalbadaan. Sidaas darteed nabarada ma daleedin, waa ii save gareystaan, WhatsAppka ay ugu jireen.
Maxaa xayeysiin jirtay ka bilow?
Saacadaha yariiska xayeysiin jiray, macnaha fashionka ah. Qofkii macnaha saacadoo kale iga soo dalbado ama catar iga soo dalbado kaleeto, markuu isoo qabto tusaale kale OB aan siga qoran jiray, macnaha si macnaha hadhow aan u aqoonsado qofkan inuu kamid yahay dadka waxay iga soo dalbadeen. Waa save gareysan jiray, WhatsAppka iskaga save gareyn jiray. Marka magacyada noocaas oo kale ah qaabka saarta ku yimaadeen.
Ma gedgedaysa saacadaha adiga?
Waa gaday, haa.
Meel maa leedahay macnaha?
May, online ku xayeysiinaya, macnaha Facebook aan dhigi jiray. Markii aan bar dhigay oo dhowr bilood aan ka shaqeynaya oo dhigay oo wax baa iga soo geli waayeen, markeed waa iska dhaaf.
Facebook ma leedahay, ma isticmaasha adiga hadda?
Haa, waa isticmaal lahaa.
Maxaa kugu qoran?
Hadraawi.
Adraawi marka ma afgarasha?
Maya, Hadraawi waxaa iska jeclaaday macnaha maadaama nin abwaan oo ahaa jiray. Magacaas waa iska jeclaaday, anaa iska jeclaaday.
Facebook hadda ma isticmaashaa?
Wixii waa ka daliiday maadaama wixii aan iska dhaafay oo waxba anfacaya keeni waayeen, waa isaga tegey macnaha.
Lambaradaas save garay jirta marka?
Tusaale kale qofka markuu yidhaha shay aan u baahan oo kale WhatsApp iga soo waco, macnaha waa save gareynaa. Markaa save garee marka ilaa laabta ugu tegayso si aan ku aqoonsado macnaha magacaas.
Si kala duwan u save garaysa marna xarafka.
Marna OB siga qori jiray, marna haaya wixii markaas igu soo dhacay siga qori jiray. Maxkamadda sharafta leh, tan kale oo Al-Shabaab inaan hadda aan la shaqeynaya iyadana wax ka jira ma lahan. Aniga Al-Shabaab anoo yaraa ay wateen oo qiyaastii da'deeda ay dhameed 14 sano ama 15 sano, oo waqtigii 14-ka ahayd oo macda ay geeyeen. Macadkii markaa dhameen waataan sheegay oo meesha ay mariyeen wixii dhan waa sheegay. Warqadan garsooraha qoraal ay ku qoran tahay.
Hadda yaa la joogtay?
Hadda waxaa la jooga qaraabadii, la jooga familka adeeraday.
Adeerkaa muxuu ka shaqeeyaa?
Adeerkay xoolole waa baadiyo isku jiraa, mar imaado bis.
Xamar maadaama ay imaatay dadka oo dowladda ku jiro inaad u sheegto soo ehel waa ku leedahay soo maa?
Ha, laakiin markii hore waa imaanayay waa jeclaa inaan sheego, laakiin waxaa isdhahay niyo ama dhibaato kale lagu geystaa, haddana dhib kale aa sii martaa isdhahay. Haddaa dhibaato geysanin cid ku dhibaysa ma lahan isdhahay.
Shi waa isaga dhan. Marka abaaraan joogno waa iskaga qancay, hadaawa dhibaato kale ii geysanin, anna dhibaato ma geysanin, waa iska joogo. Anoo iska joogo laysoo qabtay. Haddana wax shaqan ku lahay malaha. Nimankaas waa kasoo tanaasuli, Ilaahay niga soo tanaasuliyey oo iga soo waday maxkamadda sharafta leh.
Hooyadaa maxaa keenaa tiri?
Maya, hooyada markaa la ii watay hal bil macnaha maskaxda beeshay, macnaha meesha joogto iyo waxay sameynaysa ma ogeyn. Taas way qoran tahay. Tan kale aniga indhaha waxaa ka xanuunsan oo keela ii qornaa. Sidoo kale maxkamadda sharafta leh iyo guddoomiyaha iyo xeeralyaha iyo dhammaan dowladda waxaan ka codsanayaa inay xorriyaddeeda dib igu soo celiso, maadaama ah qof hadda mustaqbal bilaabanayo oo hore socdo. Saasaan leeyahay insha Allah.
Aragga fog ma kaa maqan mise aragga dhow kaa?
Macnaha aragga saas iga maqna, laakiin marka meel aftiin oo kale ku socdo indhahii biya ka daadanaya, macnaha waxaa xanuunsanaya.
Horta aabbaha maxay u dil rabta adiga?
Mudana guddoomiye, aabbahay ma dili rabin. Warkaas ayaga waa laygu been abuurtay, wax ka jirana ma lahan.
Qoriga keen ma ku dhihino qoriga?
Aabbahay qoriga keen waa i yiray ilow, laakiin wax dil iyo dagaala midna nama dhex marin. Qorigaasna qoray qabiil buu ahay. Inta markuu keenay leeyahayna maraa cunow ahayba maba hayninba, oo inaan ku tahriibaan rabay sidaa horey u sheegay, oo inaan dibadda ku aadaan rabay. Aabbahayna wax dagaalana ma dhex marin.
Meeshii oo ku cada dagaal ka dhacayn miyaa marka?
Maba wicinba aniga asiga, wax wicitaana nama dhex marin. Qorigana waaba gatay markaas ayadaa la sheegaya. Xitaa mar aniga aan qoray gatay oo tahriib aan u socdo, waxa waaye Shabaab xitaa shaqa aan isku lahayn waaye, wax shaqa iskuma lihin Shabaab xitaa markaas kuma biirin kamana mid yihin.
Islaanta xoog lagaaga furo maya dagaalka daata sheegaysa iyo waxaan maxaa waaye?
Maya, cid islaa iga furto male. Islaamakayga anoo qabaa laiga xiray. Saddex xaas baan qabay, wax uu aabbahay iga furay ma jirin. Xaaskayga saddexdaba anoo qaba ayaa laiga xiray.
Dagaalkaa sheegaysa oo gala dhehaysa daata?
Dagaalka waa dagaal qabiil, dad ehelnahoo dirisnaha ayaa isdagaalnay. Aabbahay isma dagaalin, xaaskaygaa isma dagaalin. Waxaas waa been abuurasho.
Maxaa isku dagaashay dadka?
Diris ayaan ahaynay, beerna waa isku dagaalnay, xoolna waa isku dagaalnay. Kabacdi ficil qabiil iyo waxbaa dhex maray, dad iga waaweynayna ahaayeen, saas baa isku dagaalnay ilaa heer marka waxaa la gaaray in oo lay gumaado oo maaragta awood lay sheegto. Anina dee inaan iska dhiciya go'aan ku qaatay. Markii dee inaan iska dhiciya aan rabayne, qabiilkii baa aabbahay qabsaday. Waxaa la yidhi ninkaas adiga baa dhalay ee duurkuu galay ee naga qabo. Aabbahay baa isoo wacay, laba farood buu ii taagay. Wuxuu yidhi far duca iyo far habaar baa kuu taagay, nimankaas inaad ka hartaan rabaa oo hadda aad la dagaalsan tahay. Anay iisoo dacwoodeen. Markaas ayadaa aabbahay uu saas leeyahane, xagga maamulka dowladdana waa ka dacwoodeen, oo micnaha anay markaas duurkaa ku jiray, xagga Shabaabna way ka dacwoodeen, labadaba waxba waa layga qaban waaye. Kabacdi aabbahay bay u tageen. Aabbahay baa isoo wacay, amar buu isii, nimankaas ayaga faraha ka qaad buu yidhi, amarkiisaana ku daayay. Aniga aabbahay isma dagaalsanayn, dee amarkiisaan qaatay, nimankii sidii baa ku daayay, sidii baa uga tanasulay.
Maxaa maxkamadda ka codsanay?
Waxaan u baahanahay maxkamadda sharafta le waxaa ka codsanayaa inay xornimadeeda i siiso.
Cabdifataax Akhyaar, warbaahinta qaranka, Muqdisho.